Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juun sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa warar cusub oo soo kordhay intaynu kala maqnayn. Trump oo qiray inay gantaalo halis badan weli haysato Iiraan, xilli saakay ciidamadiisa ku sugan Kuweyt iyo Baxrayn nagta laga saaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaynu barnaamijkeedii kugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu kusoo gudbin doonaa taliyaha ciidamada Lubnaan oo safar aan hore loo sii sheegin ku tegay dalka Bakistan. Haddaba ujeedada taliyaha Lubnaan uu u tegay Bakistan maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyana idiin soo gudbin doonaa. Israa'iil oo maanta dad fara badan ku laysay oo carruur iyo haweeni ku jiraan magaalada Gaza, xilli magaalada Qaahirana loo fadhiyo wadahadallo ku saabsan xaaladda iyo mustaqbalka magaalada Gaza. Haddaba wararkaas cusub ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 6da bisha lixaad sanadka 2026. Waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka wixii warare soo dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay qiray in awoodda gantaalaha Iiraan ay weli halis tahay. Hadalkan ayaa soo baxay xilli saakay Iiraan ay sheegtay inay nagta ka saartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuweyt iyo Baxrayn, inkastoo Maraykanku ay sheegeen inay ka hortageen weeraradaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan haddaynu intaa aynu markaa sii wadno, waxaa leeyahay Trump wuxuu sheegay in ay Iiraan weli haysato 21 ilaa 22% gantaalaheeda inay weli haysato ayuu Trump sheegay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo waraysi siinayay NBC telefishinka la yidhaahdo ayaa sheegay in Iiraan ay weli awood u leedahay oo ay haysato 21 ilaa 22% gantaalaha, waxaana uu sheegay inay khatar yihiin gantaalahaas ay hadda haysato. Waxaana uu dhanka kale sheegay isagoo waraysigaasi bixinayay in markaa rajo ay ka qabaan in wadahadallada guul laga gaari doono oo markaa Iiraan ay ogolaan doonto wadaxaajoodka. Waaye wuxuu leeyahay gantaalaheedii 21 ilaa 22% waa halis. Nimankanu jugta ka gen waxay soo gaaraan ma ka naxayaan uu leeyahay. Saasoo ay tahay weliba waxbuu meesha ka saaraa. Wuxuu leeyahay macnaha 21 iyo 22% u hartay. Macnaheeda muxuu ka wadaa? 80-ka kale dagaalkaa lagu qaramsaday waayo. Markii hore 100% haysatay soomaa, intii ay haysatay marka 21, 20% usoo hartay.
Taas laftirkeeda waxaan leeyahay waa nooc min al yasid ah, laakiin yasid ma taalo, awooddeedii uu weli qiraa. Wuxuu leeyahay weli waa halis Iiraan. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, marinbiyoodka Hurmus oo saakay lagu dagaalamay, wax waroo cusub oo hadda kasoo kordhay ma jiraan, iyadoo Iiraan saaka ay dib u celisay maraakiib Maraykanka, iyaduna ay sawaariikh isku garaaceen, sida aan idinkugu soo gudbiyey barnaamijkaygii koowaad ee maanta aan idiin soo gudbinay. Qodobka kale ee muhiimka barnaamijkaanu kusoo qaadanayn wuxuu yahay taliyaha ciidamada Lubnaan ayaa waxaa la sheegay inuu u baxayo safar deg deg ah oo ku aadayo Bakistan, isagoo halkaa kula soo kulmi doona taliyaha ciidamada Bakistan. Haddaba safarkan maxay tahay ujeeddadiisa? Saakay Israa'iil waxay qararamsatay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Lubnaan. Dagaal kuma jirin, waxba samayn maynin, waxay isku diyaarinayeen heshiiskii Maraykanka lagu gaaray inay xuduudooda ciidamo dhigaan, Xisbullaahi meesha gadaal usoo riixaan, nimankana meesha ka baxaan. Hawshaasay wateen. Israa'iil waa u timid, macnaha idinkala jecela tiri, Lubnaani Lubnaani nagte ka saarta. Waagaa ku baryay nimankii marka Lubnaaneyska ahaa. Horey uu sheegtay Xisbullah, waxay ku tiri: "War nimankanu nabad ma rabaan, inay dalkan qaataanay rabaane, qoryaha soo qaatay, safka nala soo gala, nimanka aan dalka ka difaacane." Maya, maya, nimanka dagaal waxba loogama qaadayo, xal iyo qalin baa lagu saarayaa. Xal iyo qalin ha ka saartee, waa kaas ayagii dhegta laga saaray. Taliyihii marka hadda waxaa leeyahay wuu cararay, washuu aaday. Sababtu marka siyaabo kala duwanay qorayaan warbaahinta qaar. Waxay leeyahay hubuu doontay, leeyihin Bakistan inay hub soo siiso. Qaar kale waxay leeyihin hub ma doonane, Bakistan wadaxaajoodkii Iiraan iyo Maraykanka heshiisyadoodii inay maaragtay arrinta Lubnaan ku jirtay in la joojiyo xabadda, in nimankan xabadda naga joojiyaan, Maraykanka la hadal. Oo iyagu hadda waxay la joogeen Washington, heshiisaan la galnay dowladda Lubnaan lahayd. Maxay Maraykanka ula hadli weyso? Maraykanka hadda muxuu uga hadli waaye, uga celin waaye markii askartooda la leynayay maanta? Waxaasoo dhan marka waa calaama su-aala saaran. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay taliyaha ciidamada Lubnaan ayaa booqanaya Bakistan, isaga oo martiqaad ka helay ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, oo isaguna ah taliyaha ciidamada dalka Bakistan. Taliyahan oo markaa lagu magacaabo Generaal Rodolf Haykel ayaa Sabtida maanta wuxuu u socdaalay Bakistan, isagoo la sheegay inuu martiqaad rasmi ah ka helay Generaal Caasim Muniir oo ah taliyaha abaanduulaha ciidamada ee waddankaasi Bakistan. Haddaba waxaa la sheegay in arrimo dhowr ah ay ka wada hadli doonaan, inkastoo tafaasiil badan aysan soo saarin dhinacyada. Marka ninkaa marka isaguna halkaasuu aaday. Marka sheekaduna halkaa weli way qasan tahay. Arrinta Lubnaanna saakay wax cusuboo hadda warar waaweyn iyo waxba maana arkin, laakiin waa waxbaa wiif wiifay, gantaalaa la isweydaarsanayaa dhinacyada. Gaza, Israa'iil way soo baxday maanta. Mukhayam ama meel dad qaxootiya degan yihiin, kaamam dad qaxootiya degan yihiin ayay dadka lays, caruur, haween, waxaasaa ku jiran. Maxay galabsadeen? Waxba. Sidee Masar shir loogu qaban karaa arrimaha Gaza iyo hadda loo soo kicin karaa? Sheekadaasu waaba iska qarsooneed, qofkaa rabnaan iska dilaynay, Iiraan iyaa lagu mashquulsanaa. Hadda Iiraan iyo waxeeda markay soo dabceen Gaza iyo sheekadaasaa keenteen miya ahaa, nagtaa ladinka saaraan. Sheekada nimankaanu dhiban imtixaana waaye. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Xamaas waxay sheegtay inay bilowdeen wadahadaladii magaalada Qaahira ee u dhexeeyey kooxaha Falastiiniyiinta iyo dhexdhexaadiyaasha, iyadoo laga hadlayo arrimaha Gaza. Haddaba xarakada Xamaas ayaa Sabtida maanta si rasmi ah u sheegtay in dhexdhexaadiyaasha iyo Falastiiniyiinta wadahadaladii arrinta Gaza ku saabsanayd ay markaa si rasmi a uga bilowdeen magaalada Qaahira, iyadoo laga wada hadlayo in la dhammaystiro marxaladii koowaad, islamarkaana loo gudbo marxaladda labaad oo ay ku jiraan Israa'iil inay ka baxdo meelihii ay soo gashay. Israa'iil saa ugu baxay? Nin ku faanaya 70% Gaza anaa haysta, maa ka baxaya meesha? Kama baxayo weligiis, waa soo taagnaanaya. Marka markii shirkaasaa furmay, arrimahaasaa looga hadlaa la yidhi, ayay Israa'iil weerar soo qaaday. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, lix qof ayaa ku shahiiday, 10 kalena way ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan caruur, kadib markii Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen kaamka dadka barakacayaashu ay degan yihiin ee ku yaala galbeedka magaalada Gaza. Lix qof iyo 10 dhaawaca nagtay ka saartay. Marka sheekadaas iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Sidee u shiri kartaan? Wax kalena looma haystay leeyihin Xamaas. Haddaa soo bilowday Qaahira iyo shirar iyo ma jirto meeshaan. Annagu tartiib tartiib meeshaan inaan u qaadanaa rabnaabe. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib wixii warara soo kordha ayaanu isla eegaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabdi. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wixii warara ee soo kordhay. Haddaba warka ugu dambeeya waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo goordhow ka hadashay wixii dhacay saaka. Saaka wixii dhacay waxaan idinkaga soo gudbiyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo kulli wararkooda, laakiin hadda qaab diblomatic ah ayaa loo hadlayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war soo saartay. Waxay leedahay ciidamadeenna hubaysan ee militariga ah waxa ay iska caabiyeen weeraradii gardarrada ah Maraykanka uu kusoo qaaday dalkooda, waxayna sheegeen inay markaa jawaab siiyeen, jawaab ku filan ayay bixiyeen leedahay. Waxaa markaa sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, waxayna ku eedeysay Maraykanka inuu mar walba isku dayayo in xabad joojinta uu jabiyo. Marka iyaguna waxay sheegeen inay wax walba diyaar u yihiin, hadduu soo weeraro weerar ku jawaabayaan, hadduu yidhaha xabad joojinta way noo jirtaa, way noo jirtaa, isdifaacideed annaguba isdifaaciday ahayd. Sidaasaa lagu kala joogaa nimankaasu. Marka heshiisna ma aha, nabadna ma aha. Saa u joogto waxaa maqlay Maraykanka iyo Iiraan gawday iska saareen. Marka sheekadaas halkaasay maraysaa. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.